Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aqoonsi rasmi ah siiyey hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid a wadanka Kenya. Somali Community Foundation oo ah hay-ad si mutadawacnimo ah ugu shaqaysa dadka masaakiinta ah ee daruufuhu ay haystaan ayaa marxalado kala duwan soo martay, waxaana hay-addan lagu aas-aasay magaalada Baraawe, iyada oo durbadiiba noqotay hay-ad ka soo dhalaashay waxyaabihii loo aas-aasay. Mas-uuliyiinta hay-adda qaarna waxay joogaan dalka, qaarna waxay ku sugan yihiin dunida dacladeeda, sida dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay ka mid tahay dowladaha aqoonsiga rasmigaa siiyey hay-adda Somali Community Foundation, una arkay inay tahay hay-ad dadkeeda u gurmanaysa. Wasaaradda Qorsheynta iyo Maareynta Masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi u aqoonsatay hay-adda Somali Community Foundation, waxaana ay sheegtay in wada shaqayn buuxda ay la yeelan doonto hadda wixii ka dambeeya hay-addan oo ka mid noqonaysa hay-adaha samafalka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlgala. Sidoo kale hay-addan waxa ay xafiis ka furatay magaalada Baraawe, waxaana xariga ka jaray xafiiskaasi guddoomiyaha magaalada, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo hay-adda Somali Community Foundation laysku raacay inay tahay hay-ad dadka iyo deegaankaba wax badan u haysa. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Muye Shamcuun, waxay uga mahadceliyey mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed sida hay-addan ay u aqoonsadeen, isaga oo rajeeyey in wada shaqaynta dhinacyadan dhex mari doonta ay sii xoogaysan doonto. Waxaana uu ka dalbaday maamulka Koonfur Galbeed inay u fududeeyaan deegaanada ay ka howlgalayaan marka dhibaatooyin ay jiraan oo shaqaalaha hay-adda wax dhibaato aan loo geysan. Hay-addan ayaa waxaa horumar xowli ay ka samaysay waxqabadkeeda sanadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo hadda xafiisyo horle ka furan doonta meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, Kenya iyo guud ahaanba caalamka.